Saaxiibka wanaagsan agtiisa xumahaad ka xishoonaysa inta aad la fadhido. Haddaanad xataa wax kale ka faa'idin, inta aad la fadhido waxaad noqonaysaa qof xanta iska ilaaliya ama dembiga iska dhowra. Saacaadkaasaa xataa aakhira kuu nabadgelaya oo aanad mashkilad gelaynin. Idan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xume wax laysku doorto maaha. Sida awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayana saxiixa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii baa la yidhi. Diintu waa dhaqan, lakum diinukum waliya diin. Waa dhaqan caqiide leh oo ficil leh oo wax walba leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii. Saaxiibka wakhti haddaad isyaro geejiso, marka dambe dhanunbaa isula duulaamaysaan, ama adaa xagga masaajidka u tuuri oo xalaqa cilmiga ah iyo khayrku ku xidhmi, ama aduu xagga sharka kuu tuuri haddaad badsato, oo adigoo meel fog sii socda unbaad is arki doontaa.